Jidadkaasi laga soo bilaabo Saylac ilaa muxuu ahay Libooyo ayay muxuu ahay muxuu ahay runtii ay jidadkaasi daadsan yihiin, oo dhammaantoodna dekedaha ka baxa ee muxuu ahay mainlandka, muxuu ahay wadamada jaarkeennana gaaray. Marka jidadka in badan oo ka midana muxuu ahay feasibility studygii baanu dhammaystirnay oo ilaa kun iyo muxuu ahaayey dhowr boqola gaaraya.
Dabcan dadka Soomaaliyeed waxay aada isku weydiinayaan mashaariicda lagu dhisayo wadooyinka waaweyn iminka aad ka sheekeynayso, sida wadada xeebta ah ee Muqdisho ilaa Eyl oo mar la sheegay la dhisi doono, Muqdisho ilaa Kismaayo, Muqdisho ilaa gobolada dhexe. Marka iminka ma qorshaa ka leedihiin mise wadooyinka qaarkood waa dhisan, wadooyinka waaweyn? Wadooyinkan aan ka sheekeynayno ee waaweyn waddanka uu leeyahay, caqabadaha ee jira ma caqabad amniya, ma mid dhaqaalaha, mise waa mid u baahan daraasin dhab ah? Maxaa caqabada jira ay tahay?
Waxaan kuu sheegi karaa muxuu ahaaye macnaha inta laga dhisay. Macnaha Muqdisho hadda moogta waxaa laga dhisayaa 22 kilomitr baa laga dhisaya, taasi waa dhismihii baa socda. Laakiin Kismaayo 17 kilomitr oo magaalada dhexdeeda la sameeyey iyo badh ayaa la sameeyey, soo maanan garan. Muxuu ahaa Baydhabo 18 kilomitr baa laga dhisay oo magaalada dhexdeeda ah, soo maan garan. Jidadka ay Baydhabo ku faanto oo dhan mashruucaa sameeyey, soo maan garan. Garowe 16 kilomitr baa la dhisay, soo maan garan. Beledweyne saasoo kalea laga wadaa in muxuu ahaa dhismaheega Magaalada dhexdeeda wey, magaalada dhexdeeda.
Magaalada dhexdeeda.
Muxuu ahaa Dhuusamareebna waa saasoo kale.
Dadkan daawanaya waxaa laga yaabaa inay su'aal ka qabaan. Waxaa ka sheekeynaysaan wadooyinka waaweyn, caasimadiiaba dhib ay ka taagan tahay. Arrinta caasimadda, wasaaraddu maxay ka socdaa wadooyinka caasimadda?
Hadda ilaa afar wado wadooyinka loo hayo muxuu ahaayey dhismihii ama miisaaniyaddii lagu dhisi lahaa waxaa ka mid ah Dhuusamareeb ilaa muxuu ahaayey Cadaado meel u dhow, soomadan gara, taasi oo moogtay 60 kilomitr ah. Sidoo kale muxuu ahaayey Gaalkacyo ilaa moogtay bartamaha Gaalkacyo iyo moogtay Garowe meel la yidhaahdo.
Biyuhu ay ka baxaan bulaacadihii oo biyihii badda sii gaarsiiya. Maxaa yeelay wadooyinka la dhisayo badankood dhibaatooyin baa ka taagan. Arrintaas maxay ka qorshaysaa?
Ma waxaad sheegaysaa kuwa magaalooyinka mise kuwa moogtay banaanka?
Kuwa caasimadda.
Kuwa caasimadda. Xagga horumarinta magaalooyinka oo mashruuca Nagaad la yidhahdo, laga soo bilaabo muxuu ahay Kismaayo, Baydhabo, muxuu ahay Muqdisho, muxuu ahay Beledweyne, Dhuusamareeb, Garoowe ilaa Hargeysa, oo markaasi hadda iminka muxuu ahay runtii mashruucu uu ka howlgelinayo muxuu ahay arrimahaasi horumarka.
Dadku badankood waxay arkaan laami ama wado la dhiso, maadaama wasaaradda howlaha guud iminka hogaaminayso, kadibna cimrigeedu u gaaban yahay. Xagga tayada dhismaha maxaa ka socda? Barnaamijkan gaarka ah waxaa marti ku ah wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda Soomaaliya, mudane Dr. Cilmi Maxamuud Nuur. Waxaan kaga hadli doonaa maxaa guul ah oo laga gaaray qorshaha dib u dhiska dalka, wasaaradda howlaha guud maxaa u qabsoomay, iyo mashaariicda hadda ay gacanta ku hayso, kaasi oo lagu dhisayo wadooyinka halbowlaha ah ee gobollada iyo kuwa caasimadda. Kala soco SNTV Sabti 6 Sebtembar 8 fiidnimo.